Waayahay daawade, degmada Dayniile duleedkeeda baadiyaha waxaa ka dhacday dhacdo cajiib ah oo dadkaas baadiyaha ku sugan ee hadal hayeen. Wiil iyo gabar isukaansan jiray baadiyaha degmada Dayniile ayaa maanta waxaa waraabo ku cunay gabadhii oo wiilkii ay ballansanaayeen qaybo ka mid ah baadiyaha. Sida ay noo sheegeen dadka ku sugan baadiyaha degmada Dayniile, hadda aan ku suganahay waa baadiyaha degmada Dayniile, halkaan oo ah meel goof ah, islamarkaasna aysan jirin wax cid ah inay degan yihiin. Wiilka ayaa ila soo xiriiray, dhacdadan ayuu ila wadaagay kadib markii uu inoo sheegay in baadiyaha degmada Dayniile uu ku sugan yahay asaga oo ka mid yahay dadka deegaanka oo degan baadiyahan degmada Dayniile, oo kiilomitir badan ay u jirto degmada Dayniile, oo weliba meel fog oo xagga ay jirto. Sidoo kaleetana wuxuu inoo sheegay in gabar ay isjeclaayeen ay isugaansan jireen oo haasaabo ka dhexeeyey inuu halkan ay ku ballansanaayeen oo ku cunay waraabo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Fadlan intaan warbixinta aan u gudbin, marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaan muuqaalka like saarto si muuqaalkaani u gaaro meel fog. Wiilkii ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo, aanu weydiiyo su'aalo ku saabsan gabadha halkaana waraabaha oo ku cunay. Waayahay, soo dhowow.
Waan dhowaa, walaal.
Waayahay, gabadhii aa isjecleedeen waraabaha halkaa ku cunay, Allah u raxmado, Allah u naxariisto, aad baan ugu xumahay. Dhacdada sidee ayay u dhacday baadiyahan degmada Dayniile ugu dhacday?
Niyahow, meeshaanan horta aan joogno, ma garat?
Haye.
Marka waa ballansaneen gabadha meesha ari la joogtay, anna xaggaana geel la joogay.
Waan gartay, geela waa kana ii muuqdo.
Haa, geelaasaa la joogay.
Haye.
Marka waxaan meeshaan ugu imaaday, meeshii aan ku ballansanayn aa ugu imaaday, iyadoo dhacdadaanu ay gabadhan oo meesha raadkeedan marka hore meesha ku arkay, kadibna meeshaan ugu imaaday iyadoo
Marka iyadoo qaylinaysa ugu imaaday?
Markii hore qayladeedaa maqlay.
Haye.
Markaan soo aadana waxaan arkay iyadoo meeshaan dhiiggii iyo wixii markaasaa meesha ku arkay.
Haye.
Marka waa kan.
Sidee kuu saameysay marka gabadha, maadaama waraabo oo cunay, ehelkeedina oo yimaaday goobta ay ka qaadeen qeybo ka mid ah jirka hilibkeeda?
Wallaahi horta waa la dareemi karaa, niyahow. Marka hadda waxaan dareemayaa anigu midda ugu weyn inay cidlo tahay, cidlo dareemayaa. Awal ayadaa weyse jiray. Marka waa taas, aniga ahaanteyda aad ayay ii saameysay.
Waayahay, wiilkan aa ujeedaan jeceylkiisa ama saaxiibadii oo la hasaabayey in muddo ah oo jeceyl ka dhexeeyey ayaa waxay noqotay noloshooda mid ku soo gabgabowda geeri, kadib markii halkan goofka ah ee ku wada ilaalsanayeen ari iyo geel, kadib markii oo cunay waraabo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Baadiyaha inta badan waraabo iyo libaaxyo iyo dhurwaayo ayaa ka jiro. Aad baan uga xunnahay dhacdadan cajiibka ah, lamaanahan qarniga ah ee ku dhacay dhacdo naxdin leh oo geeri ah. Waa dareemi kartaa qof markuu wax jecel yahay nolosha oo la wadaagayo, maadaama ay ku soo aruurtay geeri. Wiilkaana ujeedaan inuu murugaysan yahay, aad baan ugu xumahay, waan qiirooday markii la ii sheegay dhacdadan cajiibka ah. Baadiyaha inta badan waxaa ka jirto waraabo, bahalooyin, intaba masas dadka qaniinaya, laakiin halkan gabadhii uu jeclaa oo nolosha uu la wadaagi lahaa ayaa halkani baadiyaha degmada Dayniile duleedkeeda meel u jirta aysan u dhoweyn degmada Dayniile, oo weliba halkan aan ugu imaaday masaafo aad u fara badan, maadaama gaari aan halkan ugu imaaday, maadaama ay tahay meeshaan meel halis ah. Xitaa goofka aan ku sugannahay waxaa joogo dad iska reer baadiye ah oo weliba qorigooda isku waardiinaya. Muddooyinkii dambe magaalooyinka qaar ama degmooyinka qaar waxaa laga soo sheegayaa mucjisooyin ka dhaca. Ilaahay subxaana wa tacaala naguma qasdo, naguma sababeeyo mucjisooyinka socda. Allah u naxariisto walaasheen, magaceedaan qarinayno, Allah u raxmado, jannatul firdowso Allah geliyo, samri iimaanna wiilkaa Allah ka siiyo. Sidoo kaletana waalidiintii dhalane samri iyo iimaan Allah ka siiyo. Fadlan muuqaalka like saar si muuqaalkaana u gaaro meel fog, si saaxiibo badan oo adigoo kaleeta muuqaalka u gaaro. Waa mahadsan tahay.